Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo sidoos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay aaska hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TBEC oo Garowe ka daafuray tababarka ururada siyaasadda, doorka haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba si uga qayb noqon lahaayeen doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod. Dalladda ururada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo baaq ka soo saartay xaaladda guud ee dhalinyarada Somaliland. Xaflad qalinjabina oo loo qabtay 30 arday oo isugu jira rag iyo dumar oo ka qabsoontay macadka barashada shareecada Islaamka ee deegaanka Xiriiro. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ee caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqda wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sirdoon Saacid ayaa ka qayb galay aaska hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku geeriyootay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo saakay meydkeeda la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxda isugu jirta qeybaha kala duwan ee golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay sidoo kale aaska, waxayna uga tacsiiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed geerida ku timid hooyadiis, Allah u naxariiste.
Magaalada Garowena, guddiga doorashooyinka Puntland ee TBEC ayaa Garowe ka daafuray tababarka ururada siyaasadda, doorka haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba siday qeyb uga noqon lahaayeen doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha Cali Jaamac Faarax ayaa furay tababarkan, waxauna ururada siyaasadda iyo weliba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba u baaqay inay qeyb ka noqdaan sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee deegaanada Puntland.
Mudanayaal iyo marwooyin, khiyaarta sharafta ee halka fadhida ee ugu muhiimsan yihiin ururada siyaasadda, barnaamijkan waa sidii looga hadlay oo Maxamed Sheekh Xaamud iyo agaasimaha guud, kusimaha agaasimaha guud ay uga hadleen. Mowduuca aynu isugu nimi waxa weeye ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa la rabaa, doorashaynu ku jirnaa, geeddi baynu nahay. Dadku hadday geeddi yihiin, anigu miyi baan ku dhashayoo marka geeddiga leeyahay, geeddigu wax ka hawl badan iyadoo meel naqal loo socdo, xoolaha kala luma, caruuraha haraada, kulayl baa jira. Marka dimuqraadiyaddu way iska leedahay hadalka iyo galgalashada iyo orodka iyo waxaas, waxaasina waxayna hanjabinaya ma aha. Waxaa la rabaa barnaamijka aynu wadno qof kasta oo innaga inaga midi inuu helo waxa uu xaqa u leeyahay. Dumarkuna maadaama ay yihiin lafdhabar ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba, oo duruufo badan oo kala duwanna ay intii burbur ku dhacay waddanka ay ku soo hoggaamiyeen, gaar ahaan xagga arrimaha bulshada, hooyooyinka iyo gabdhaha, waxaa la rabaa ururada siyaasadda haddaad tihiin dumarku inay ka qayb qaataan siyaasadda sidii saddexdii degmaba ay uga qayb qaateen oo tirada fiican iyo qoondada fiican ay uga heleen. Waxaa la rabaa gabdhaha inaad bartaan inay xitaa qaarkood isu sharaxaan maayaro oo aad soo saartaan. Waxaa la rabaa urur walba inay ka dhex muuqdaan tiro gabdha ah oo u diyaarsan inay noqdaan leadership ama campaigners. Waxaa la rabaa haweenku waxbay ina tarayaan, waxbay ina yeeli maayaan. Xafiiska ay gabadh joogto iyo xafiiska uu wiil joogo runtii marka laga hadlo waa kala duwan yihiin, ama qaabilaadda dadka ha ahaato, ama debecsanaanta ha ahaato, ama weji furnaanta ha ahaato. Marka gabdhaha waxaa la rabaa, waxa laga shaqaynayaana waxa weeye waa local government, waa dowladaha hoose. Gabadhu inay magaaladeeda ay carruurteedu joogto ay mayor ka noqoto ama ay golaha deegaanka soo gasho, magaaladoo dhan baa dani ugu jirtaa, magaaladoo dhan baa dani ugu jirtaa. Safaradeedu gabadha waa yar tahay, wiilku waxaa laga yaabaa inuu iska safro oo magaalo kale iyo meelo kale iska aado. Marka ururada waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha inay si buuxda uga qaybgeliyaan siyaasadda oo ay ka doodaan oo ay ka mid noqdaan dadka gacanta ku haya dabaqadda hoose ee dadka, dabaqadda hoose ee Puntland, dadka gacanta ku haya caafimaadka, waxbarashada, biyaha, adeegyada aasaasiga ah. Waxaa kaloo iyana jirta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, rag iyo dumarba way leeyihiin, waa dad muwaadiniina, iyaguna waxaa la rabaa inay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Waana la dooran karaa, waxna waa dooran karaan, iyaguna waa inay ka muuqdaan oo ay rool ku
Somaliland, dalada ururada dhalinyarada ee Somaliland ee loo yaqaano Sonyo ayaa baaq ka soo saartay xaaladda guud ee dhalinyarada Somaliland kadib shirweynaha golaha sare ee dalada Sonyo oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Guud ahaan dalladda Sonyo waxay hambalyo u diraysaa ugu horeyn guud ahaan dhallinyarada ka qalin jebisay dhowaan jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxay Ilaahay uga baryayaan in dhallinyarada cilmiga ay barteen Ilaahay u barakeeyo, kana dhiga mid mustaqbalkooda anfaca. Sidoo kale, iyadoo aynu ognahay saameyntii COVID-19 sannadihiina dhaafay uu ku yeeshay guud ahaan nolosha guud ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, ayaa haddana waxaa jira duruufo badan oo kale oo soo kordhay oo runtii iyaguna saameyntooda leh, oo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee waddanka ka jira, sixir bararka oo isaguna saameeyey guud ahaan Somaliland, gubashadii suuqii weynaaye Waaheen, taasoo runtii duruufihii dhallinyarada marka horeba haystay sii laba jibaaray.
Tusaale ahaan, dhallinyaro badan oo waxaa jirtay miyiga joogay oo xoolo ku dhaqan jiray, noloshoodana halkaa ka maaragtay maamuli jiray, oo abaaraha dartood xoolihii ay hayeen ay baxeen, isla markaana magaalooyinka soo galay, maantana duruufo badan ay ku dhex haystaan magaalooyinka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta, ganacsatada iyo dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo danaynaysaba, in dhallinyarada dibudejin loo sameeyo, gaar ahaan in loo sameeyo xirfado ay ku shaqaystaan, iyo haddii ay macquul noqotaba in deegaankoodii ay ka yimaadeen lagu xooleeyo oo dib loogu celiyo. Dalladdu waxay u soo jeedinaysaa oo ay ku baaqaysaa in maadaama oo la galay xilli roobaadkii, Ilaahayna roobkiisii inoo shubay, in biyaha roobka laga faa'iidaysto oo biyaha la qabto, maalgelinna lagu sameeyo beeraha, si aynu u kaafino nolosheenna ugana maaranno waxyaabo badan oo aynu dibadda kala nimaadno oo aynu dibadda ka soo dejinno, lacag adagna inagaga baxdo. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in cudud mid ah lagu waajaho mukhaadaraadka ay ka mid ka yihiin xashiishadda iyo khamriga oo muddooyinkan ugu dambeeyey farabaas ku haya guud ahaan dhallinyarada Somaliland. Waxay u baahan tahay runtii dadaal isku mid ah in lala yimaado, lagana fikiro sidii dhallinyarta loogala dagaalami lahaa mukhaadaraadka, wacyigelin badan loo samayn lahaa, si maadaama oo ay tahay dhallinyarada mustaqbalkeennii aynu uga hortegi lahayn runtii mustaqbal xumada aynugu soo socota dhallinyaradeenniina saameynaysa. Ugu dambayn, dalladda SONYO waxay ugu baaqaysaa, maadaama oo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo asxaabta mucaaridka ah, in dhinacyadu khilaafkooda ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isafgarad, sidii inoo ahayd caadada ee aynu ku xallisan jirnay khilaafaadka gudaheenna, runtiina aynu ku ammaanayn Soomaalida inta kalena kaga duwanayn. Waxaan ugu baaqaynaa in isafgarad iyo wadahadal khilaafkaa lagu dhammeeyo si waddanku hore u socdo, ummadduna isku mid runtii ay maaragtay horumarkaa waddanka socda ay uga wada faa'iidaysato. Dalladdu waxay ku baaqaysaa in dhallinyaradu, maadaama oo ay yihiin dadka ugu badan ee isticmaalo social mediaha, inay si wanaagsan u isticmaalaan oo waddanka dhisaysa, hore u dhaqaajinaysa, isla markaana ay iska ilaaliyaan waxyaabaha bulshada kala kaxaynaya ee runtii caadifadda samaynaya, waayo in waddanka uu inaga baaba'o cidnaba danu maaha. Saa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa in dhallinyaradu si wanaagsan u isticmaasho oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba anfacaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Deegaanka Xiriiro ee degmada Isku Shuban ee gobolka Barina waxaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabinayeen 30 arday oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo bartay shareecada Islaamka kana baxay macadka shareecada Islaamka ee deegaanka Xiriiro. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkan eegaya.
Rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen tiro ahaan arday gaaraysa 30 arday, islamarkaana isugu jira rag iyo dumar, ayaa ka qabsoontay barxadda macadka barashada culuumta shareecada Islaamka ee Sheekh Nuurdiin Colow ee deegaanka Xiriiro ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sarreysa loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka macadka, macallimiinta, ardayda wax ka barata macadka, guddoonka magaalada Xiriiro, maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee deegaanka Xiriiro, waxgaradka deegaanka, culimowdiin, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, maamulka macadka Sheekh Nuurdiin Colow ayaa ka warbixiyey heerarka waxbarasho ee macadku uu soo maray, halka maamulka iyo barayaasha aqoonta ee deegaanka Xiriiro, waxgaradka, culimada iyo waalidiinta oo hadalka isaga dambeeyey ay hambalyo iyo dhiirigelin u muujiyeen ardayda qalin jabisay.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey macadkan shareecada Islaamka Sheekh Nuurudiin Cali Colow inuu maanta halkan uu ka qalinjabiyaan 30 arday oo ka mid ah ardayda dugsiga sare dhammaysatay oo jaamacadda kuliyadda shareecada Islaamka u gudbi doonta insha Allahu tacaala. 30-ka arday oo ka kooban 12 wiil iyo 18 gabdhood. Marka maasha Allah bay leenahay. 30-kaas arday waxaa ka horreeyey dafcaddii koowaad. Waxaa la furay dugsigan 2018-kii.
Bishii sideedaad ayaa la furay. Marka intii ka dambaysana waxa weye waa soo socday. Dafcaddii koowaad ayaa ka qalin jebisay, tii labaadna maantayn xafladdeen dhigaynaa. Maasha Allah baynu leenahay.
Marka tan ugu horreysa waxaan usoo jeedinaya ardayda maanta macadka Sheekh Nuurdiin Cali Colow ka qalin bedelanaysa. Ardayda waxaa leeyahay, waxaa tallaabo baa horay u qaadeen. Waxay dhahaan 1000 mayl tabda khatwa waaxida, 1000-ka mayl wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Kelmadayda labaad waxaan usoo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta macadka iyo waalidiinta. Maamulka macadka Sheekh Nuurdiin Cali Colow, ugu horreeya Sheekh Macays Maxamuud Cali iyo macallimiintaba, runtii waxaad muujiseen dadaal dheeraada baa muujiseen oo howlkarnimo ka muuqato. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Marka waxay u baahan tahay waxbarashadu waa sabir. Haddaadan sabrin, waxa weeye meel gaadhi maysid. Hooyooyinka waa garanaysaanoo ubad bay koriyaan. Ubadka ay koriyaan waxay ku koriyaan waa sabir. Mar way fadhi baraan, mar way istaag baraan, mar way socod baraan, mar way hadal baraan. Habeen iyo maalin bay ag taagan yihiin. Intaa waxa ay ku gaadhsiiyaan oo qof weyn ku noolaa waa sabir. Sidoo kale cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir, inaad sabirto. Haddaad weynaatana waad u weynaatay, haddaad yar tahayna waad u hor leedahay. Labadaba waxaa lagaa hor sugayaa in aad barato diintaada.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Anigu meesha waxaa soo istaagay hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdii qalinjebinta ahayd macadka Sheekh Nuur Cali Calow, oo ah macad bulshada waxtaray. Waxaan kaloo aad ugu farxay hooyadii ilmaha wadatay oo ka dhamaysay waxbarashada.
Oo ujeeddadu ay inoo noqotay mid wanaagsan, sida ay u muuqato ay inoo ku wanaagsanaato. Kow, camalka maxaa xumeeya? Camalka saalixa maxaa xumeeya? Camalka markii wax yaroo istusi kaa galaan oo istusi kaa galaan, camalku waa kaa xumaadaa. Waxaan marka idinku boorinayaa oo jecla halkan inaan camalku ikhlaas waa inuu inoo noqdaa. Camalka fiican hadduu ikhlaas kuu noqon waayo, shirki buu kaa noqdaa, soo ma ogidin?
Waxa weeye waanadu way dhammaatay. Waxaa laydinka baahan yahay keliya sidii aad u bedeli lahaydeen dadkii meelka dheer inoo ka imanayey oo aad waxbarashada idin bareen, dadka aad u bari lahaydeen baa laydinku fadhiyaa. Waalan keliya aan ahayne, intaad gaari kadhaan inaad gaarsiisaan waxaa barateen baa laydinku fadhiyaa. Waana mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Waxay la tahay war indhaadhaama baa la yidhi. Wixii halakan waxa weeye ardadii ka qalinjabinaysay ka akhriday baa waxbarashadu heerka ay leedahay inoo ku filan. Ciddii aan waxbaran oo waxbarashadaa gelin oo goobta joogta waxa ugu filan dhiirigelin.
Dhinaca kale, ardayda ayaa siyaabo kala duwan u cabiray muhiimadda ay aqoontu leedahay, sidoo kalena halkaasi ku qaatay shahaadooyinka ka marakacaya cilmiga ay barteen oo ah shareecadeenna Islaamka, iyo hadyado ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta wax soo baray, iyadoo ugu dambaynna uu munaasabadda soo xiray guddoomiyaha deegaanka Xiriiro.
وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاج الضرورة وترجع كامل اليقين. Weeyaan wakhtigu rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhankan wacan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alla rumeeyey yow, ijtanibuu ka dheeraada kahiiran wax fara badan oo min adanni manaha ka mid ah.
Muhiimadda uu leeyahay cilmigu waxa weeye in dadkii laga saaro mugdi ay ku jireen, mugdigaasoo ah jahli.
ويمنع الشخص من الميراث واحد من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف الدين.
Waxa weeye, wuxuu yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayaarag ilaa waxba ma dhaantid geed. Geedku waa kaa meeshiisu ka yaallaa. Qofka bini aadamka marka waxay tahay gugii u kordha waa inuu wax soo kordhiyaa, waa inuu garaad taraa, waa inuu cilmi taraa, waa inuu waxbar macnihii waxa weeye waa inuu wax soo kordhiyaa.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal TV, deegaanka Xiriiro, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warkii la socodsiinayay. Intaan dhegeys kulmi doono, nabadgelyo.